Kulmiye, ahna musharaxa jagada madaxweyne insha Allah, mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, guddoomiyaha iyo garabka dhalinyarada heer qaran, marti sharafta, gebi ahaanba kasoo qaybgalayaasha, marwooyin iyo mudanayaalba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat lislaam, Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala inaga dhigay dad islaama oo wax kala garanaya, islamarkaana inagu kulmiyey madashan qiimaha badan. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye hogaankiisa, mudane Muuse Biixil Cabdi, taasoo aan ugu mahadnaqayo in uu dhisay dhalinyaro runtii aan odhan karo waa mashiinku halka uu ka wareego guud ahaanba dalka, gaar ahaan axsaabta qaranka, amase waa waxyaabaha guusha lagu gaadho, taasoo aad moodo inay iftiinka guushu muuqato maadaama oo ay dhalinyaradu dhisan tahay. Run ahaantii dalku wuxuu horumarku gaadhay waa dhalinyarada iyo haweenka, kuwaas oo wax kastaba tiir dhexaad ka ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan eebbe ka rajaynayaa inaanay ku koobnaanin horumarkan iyo tallaabadan qiimaha lihi gobolkan Maroodi Jeex oo keliya, dhalinyaraduna inay noqoto qaar dhisa goboladooda kale, iyagoo markaa aan guddoomiyaha iyo hogaanka toonna ku xidhayn, iyagu tallaabadooda insha Allahu qaadi doona. Hogaankana waxaan ka codsanayaa in lagu dhiirigeliyo si ay u dhammaystiraan. Mudane Bakaylena waxaan leeyahay, awr laba la siiyey buu yidhi dhalwanaag ma ku faanbaaye. Maroodi Jeex inaad camirtaa uma aha xisbiga guul, ee waa inaad guud ahaanba gobolada aad gaadho haddii Ilaahay ka dhigo, oo aad iyagana haddii Ilaahay ka dhigo aad isgarab taagto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa timeka aad siiseen. Waad mahadsantiin. Asalaamu calaykum.